Shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai ayaa sheegtay inay mas-uuliyiinta Somaliland la leedahay wadahadal ku saabsan sidii ay shirkaddu duulimaadyadeedii dib uga bilaabi lahayd Somaliland, kadib markii ay Somaliland shirkadaasi ka joojisay inay timaado garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Shirkadda Fly Dubai ayaa ka noqotay hawada Somaliland bishii Maarish, iyadoo qaadatay amar ay dowladda Soomaaliya ku joojisay duulimaadyada, waxaanay Somaliland markaas kadib shirkadda ku wargelisay in laga joojiyey duulimaadyadii ay ku iman jirtay madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Afhayeen u hadlay shirkadda Fly Dubai ayaa u sheegay CH Aviation inay Somaliland ka joojisay duulimaadyadii, balse ay kula jiraan hadda wadahadal. "Waxaanu xaqiijin karnaa inay taasi dhacday. Waxaan sii wadaynaa wadahadal furmo oo arrintan lagala yeesho mas-uuliyiinta ay khusayso," sidaas ayuu yidhi afhayeenka shirkadda u hadlay. Sida uu sheegay CH Aviation, duulimaadyadii Fly Dubai ee FZ ee 19-kii Maarij ee Hargeysa ku soo socday oo ka soo kici timay magaalada Dubay ayaa dib ugu noqday dalka Imaaraadka Carabta kadib markii ay dowladda Soomaaliya joojisay duulimaadyada, waana tallaabada sababtay in shirkaddan laga joojiyo duulimaadyadii ay ku iman jirtay Hargeysa.